Wafdigan uu hogaaminayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa subaxnimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo halkaasina ay si diiran ugu soo dhoweeyeen Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxaa booqashadiisa ku helinaya madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Naasir Cabdulcasiis Al Naasir, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda Mister Lynn Pascoe, Ambasador Mahiga, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana loo soo gelbiyey markii ay garoonka soo gaareen kadib xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay si wada jira ugu qaabileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali. Markii uu soo dhammaaday kulanka wadajirka ah ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in booqashada wafdigaasi ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeeda, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey madaxda Qaramada Midoobay dadaalka ay ku garab taagan yihiin mar walbaahi ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha jamciyada, maxay ahaato, United Nationka iyo wafdiga sharafta leh ee la socda, Ambasador Mahiga iyo ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Lynn Pascoe iyo African Union. Booqashadiina waxaan leenahay waa booqasho taariikhi ah, kusoo dhawaada Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee United Nationku ay siinayeen muddadii dhibaatadu jirtay Soomaaliya. Imaashadoodana maanta Muqdisho ay yimaadaan, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay u tahay dhiirigelin iyo waxay u tahay, maxaan ku idhaahdaa, dadaalkii wadajirka ahaa ee ay sameeyeen ciidamada TFG iyo ciidamada AMISOM natiijadiisii in ay maanta bannaanka taallo. Labada, maxay tahay, amiin caamka iyo madaxa jamciyada guud ee Umamul Mutaxida, labaduba waa laba saaxiib oo Soomaaliya ay leedahay. Dadaalkooda iyo juhdiga ay bixinayaanna waxaan aaminsannahay inuu wax badan hore usii dhaqaaji doono rajada muuqata.
Sidoo kale Mister Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo saxaafadda la hadlayey, ayaa sheegay in kulan muhiim ah uu la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ujeeddada ay u yimaadeen halkan ay tahay sidii ay u arki lahaayeen isbeddelka ka jira Soomaaliya. Waxa uuna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay intaasi raaciyey in xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda Soomaaliya ee UNPOS loo soo rari doono gudaha magaalada tan Muqdisho bisha Janaayo.
We have had a series of very constructive discussions with the President and other leadership for the future and how international community could help Somalian government and people. We have come here to see ourselves the changes.
Dood wadatashi ah oo mustaqbalka looga hadlayay oo muhiim ah ayaan la yeelanay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyayaasha kale, taasoo ku saabsaneed sida ay beesha caalamka u caawin karto dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeeda. Waxaan halkan u nimid inaan aragno isbedelada jira. Waxaa la gaaray wakhtigii horey loo sii wadi lahaa howlaha dastuurka iyo dib u habaynta baarlamanka, si aan horumarada la gaaray ugu bandhigno shir madaxeedka looga hadlayo Soomaaliya oo ay soo qabaqaabisay Qaramada Midoobay, kana dhici doona magaalada London. Waxaan ku dhawaaqayaa maanta xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda Soomaaliya UNPOS waxaa loo rari doonaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda gudaha magaalada Muqdisho.
I'm announcing today that the United Nations Political Office for Somalia, UNPOS, will relocate to Mogadishu January next year.
Mister Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sii wata shirkiisa jaraa'id, ayaa kaga hadlay arrimo ay ugu muhiimsanaayeen dib u habaynta baarlamanka, isagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey go'aankii uu baarlamaanka Kenya ku ogolaaday in ciidamada Kenya ay ka mid noqdaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa dhinaca kale si kulula cambaareeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee maalin kasta ay dhibaato iyo dilal joogta ah ku haya shacbiga Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Mister Ban Ki-moon ayaa ku nunucsaday in Qaramada Midoobay ay sii laba jibaarayso.
Dadaalada lagu gurmanayo dadkii ay saamaysay macluusha ka jirta Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii wakhtigiisa loogu hirgelin lahaa road mapka looga gudbayo marxaladda kumeel gaarka ah. Naasir Cabdilcasiis Al Naasir, madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo isna ka hadlay goobta, ayaa ballan qaaday in beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay sii dardargelin doonaan dadaalada lagu caawinayo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waa markii ugu horreysay oo ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Naasir Cabdilcasiis Al Naasir booqasho rasmi ah ku yimaadaan gudaha magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabduqaadir Daahir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.